Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga.
Waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah oo hambalyo iyo bogaadin u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in marka hore hambalyo iyo bogaadin uu u dirayo sida dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dadkeeda ay u dhisteen maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo hoggaanka ku bogaadiyey in maamulkan uu ku yimid rabitaan shacab, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay taageerayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari dhismaha hanaanka iyo sidoo kale guud ahaana horumarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qasab tahay in dhammaan la gaarsiiye deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari baahiyaha iyo adeega bulsho ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay yihiin muhiim xilligan in la gaarsiiyo adeegyada dowladnimo ee halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo golaha shacabka ee baarlamaanka ee Soomaaliya ka horjeedinayey ayaa sidoo kale sheegay in horumarka hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan sidoo kale aysan ka hor istaagayn in maamulada kale ee deriska ah ay la wadaagaan markaasi nabad ku wada noolaasho, iyo sidoo kale in maamulada deriska ah la fududeeyo isu socodka iyo guud ahaan amniga maamullo mid ah oo heshiis ah. Xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hadalkan ee ka jeediyey golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya goor dhoweyd, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadalka bogaadinta iyo sidoo kale ee dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu jeedinayaa 2 toddobaad gudaheeda markii saddexaad, xilli horey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya toddobaad ka hor uu uga jeediyey horumarka iyo hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari mid ka mid a warbaahinada ugu afka dheer ee Bariga Dhexe, gaar ahaan warbaahinta Alcarabiya. Sidoo kale maalmo ka hor waraysi uu ku siiyey dalka Maraykanka warbaahinta BBC da ayuu sidoo kale ku bogaadiyey hanaanka horumarka iyo sidoo kale guud ahaan muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isaga oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii saddexaad 2 toddobaad gudahooda golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka horjeediyey muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sidoo kale faahfaahiyey muhiimadda uu ku dhisan yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay tahay rabitaan shacab iyo baahi dadweyne oo keentay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan ee ka arrimiya ee deegaano badan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday arrimaha ee ku aadan maxaabiista, isagoo sidoo kale sheegay in dhaqankii ee soo jireenka ee ahaa markaasi ee beelaha kala duwan aysan marnaba jiri jirin in maxaabiis ee la kala haysto, isaga oo markaasi ka hadlayey. Sidoo kale waxa uu sheegay waa in maxaabiis isweydaarsi ay samayn karaan maamulada, isagoo sheegay in wadahadallo laba maamul ah ay dhex dhigayaan maamulada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland. Xilli horey dowladda federaalka ee uga dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, balse maamulka Somaliland oo weli sheeganaya deegaan ahaan dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaysan macquul ahayn in wadahadallada laba maamul ay wadagalaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee maamulka Somaliland, iyada oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu markii saddexaad ee diiradda saarayo ka hadalka iyo muhiimadda dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena si cad u muujinaya in marnaba aysan jirin ee wax madmadow gelin karaa dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo jiritaankiisa oo uu yahay maamul ku dhisan rabitaan shacab, sidoo kalena ah maamul ee muhiimad gaara siinaya deegaanada halkaasi si loo gaarsiiyo adeegyo dowladeed, sida uu ka horsheegay golaha baarlamaanka goordhoweyd madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ka hadlayey arrimaha maxaabiista ayaa sheegay in maxaabiista labada dhinac ay tahay in la wanaajiyo, qaarkoodna ee markaasi loo guuriyo, sida uu markaasi hadalka u dhigayay, taasi oo u muuqanaysa Mid u muuqanaysa wanaajin iyo kaftan ah, isaga oo sheegay in labada dhinac ay muhiim tahay in maxaabiista muhiimka ah ee markaasi si weyn loo daryeelo oo qaarkood loo guuriyo gabdho, isagoo sheegay in beri ama mustaqbalka ay noqon doonaan maxaabiistaasi kuwa danjirayaal nabadeed ah oo deegaanadaasi amnigooda iyo nabadooda maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland ee ka shaqayn doona, siduu hadalka ee u dhigay. Iyada oo markaasi arrimaha ku aadan ee maxaabiista ay muddo dheer taagnayd, si gaar ah iyada oo markaasi sii deynta horey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee maxaabiista ilaa iyo 20 maxaabiisa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu sii daayey, markaasi lagu soo daayey mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo uu ku jiray taliye Aarsade Cabdimudalib iyo sidoo kale shakhsiyaad badan, xilligaasi oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu horey usii sheegay sanad ka hor in wax walba ay markaasi u sameynayaan sii deynta saraakiishaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari kaga xirnaa Hargeysa ee ku yimid hiil harti dagaalkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Iyada oo uu ku soo aadayo markaasi ka hadalka arrinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee madaxweynaha Soomaaliya xilli ee kulan xasaasi ahaa oo uu markaasi madaxweynaha ku hortegayay golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo kadib ee uu furmay kala fadhigiisa, ayuu ka jeediyey waxqabadka iyo muhiimadda oo qayb ay ka ahayd markaasi hanaanka xilligan ee soconaya ee dhismaha iyo dhammaystirkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale ee muhiimadda xilligan hambalyo iyo bogaadin uu u diray, isagoo ka hadlayay waxauu yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dadka iyo dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya." Waxa uu sheegay in Waqooyi Bari ay ku timid rabitaan shacab, dowladda federaalkan ay taageerayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in sidoo kale ay taageerayaan nabad ku wada noolaashaha maamulada kale ee deriska la ah sida Puntland iyo Somaliland, oo uu sheegay in deegaanadaasi iyo sidoo kale xuduudaha deegaanadaasi ee ay ku wada noolaadaan si amni ah iyo sidoo kale nabadgelyo ah, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in mar walba ay nabad ugu baaqayaan ee maamulada ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale in nabadda iyo sidoo kale isu socodka labada maamul ay sidoo kale markaasi keeni karta nabad ku wada noolaashaha maamulada deriska la dowlad goboleedka Waqooyi Bari, siduu hadalka u dhigay. Iyada oo qodobka dambe ee arrimaha maxaabiista iyo nabadgelyada ee uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay ay khubarada ee amniga iyo siyaasadda ay ku macneeyeen inay tahay mid indhaha beesha caalamka iyo sidoo kale xildhibaanada ee matala labada dhinac markaasi si dhedhexaadnimo ah markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu halkaasi uga muujinayo, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u taageersan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay ka shaqaynayso amniga iyo nabadgelyada ee ku aadan deegaanada iyo guud ahaan xiisada dagaal ee u dhexeysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee maamulka ee Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hadalkan goordhoweyd ee ka jeediyey golaha baarlamaanka ayaa sida tan ee u dhignaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed Ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah.